Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo injineero u dhashay waddanka Jarmalka ayaa waxay kormeer ku tageen oo kormeer ku sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaana la sheegay in halkaasi ay kormeerkooda kadib la sheegay in isbitaalka lagu sameynayo dibudhis iyo dayactir iyo goobo kale oo casriya oo lagu kordhinayo. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo injineero ka socday waddanka Jermani ayaa kormeer ku tegay halka laga dhisayo cisbitaalka cusub ee Garowe iyo dayactirka iyo ballaarinta lagu sameynayo cisbitaalka hadda shaqeeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ka warbixiyey qorshaha cisbitaalkan iyo sida uu noqonayo.
Saaka halkan waxaa booqanaya cusbitaalka guud ee Garowe wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jarmalka, kambeni Jarmal ah, oo sida qorshuu ahaa cusbitaalka guud ee magaalada Garowe dib u dhis ballaaran lagu samaynayo. Tiimkani waa tiim injineera ah, Jarmalka ka yimi. Waxay dhowrkan beri ka shaqayn doonaan oo ay fiirinayaan cusbitaalka guud. Waxaanu tagnay dhulka cusbitaalka uu leeyahay iyo qaybihiisa kale. Waxaa qorshuhu yahay dhaqso haddii lahaydno bisha February dhammaadkeeda in la dhagax dhigo oo madaxweynaha Puntland iyo dowladda Jarmalka ay dhagax dhigto cusbitaalkii ugu weynaa Puntland laga dhisi doono haddii lahaydno, cusbitaalka guud, kaasoo ah cusbitaal loogu talagalay si casri ah inuu u adeego bulshada Puntland oo meel kasta ay joogaan. Cusbitaalkan kolley waxaa lasoo bandhigi doonaa marka la dhagax dhigayo iyo naqshadiisa wixiisa, laakiin wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 8 qaybood. Waxaa ku jiri doonaa qaybaha emerjensiyada iyo qaybaha qalliinka, jiifafka kala duwan oo caruurta iyo dadka waaweyn intaba loogu talagalay, iyo qaybta dumarka. Kolley si hadda ujeedeen dhulka bannaanaa tagnay, waa cusbitaal wada dhammaystiran oo runtii dhaqaalo badan oo ku baxayo dhismihiisa iyo qalabayntiisa. Marka tiimkan injineerada waxa ay dhammaystirayaan naqshadii ugu dambeysay oo dhismihiis ku bilaabmi lahaa ayay u yimaadeen dhammaystiraan.
Duqa caasimadda Puntland Xasan Goodir ayaa sheegay inay qabanayaan shirweyne ay ku taageerayaan dhismaha cisbitaalkan cusub.
Sida loo sheegay, maanta shaqada halkan aan ka haynaa waxa weeye in la dhammaystirayo assessmentigii iyo dhisaynkii loo samayn lahaa isbitaalka Garowe ee caasimadda Puntland ballaarintiisa, kaas oo maaragtay noqon doona isbitaalkii ka maqnaa dadka reer Puntland oo maaragtay isbitaalka ugu weyn oo maaragtay Puntland ay leedahay noqon doona. Ilahay idankiis rajada aan ka qabnaana ay tahay inaan kaga maaranno maaragtay waddamada deriska ah iyo maaragtay dadkeena bulshadeena ay ka maaranto. Reer Garowe iyo dowladda hoose waxaa laga rabaa isbitaalkanu inuu noqdo wax allaale baahiyaha maaragtay uu baahan yahay oo haddaba maaragtay aanu haddaba gacanta saarayno, aad waddooyinkiisii noqoto, hadday noqoto maaragtay iskuulkii loo dhisayey iyo dhulkiisa diyaarintiisii, hadday noqoto maaragtay wax gacan kasta oo looga baahdo, dowladda hoose waxay diyaar u tahay in isbitaalkanu dhismo. Bulshadana annagaa wakiilka ah, sidaasayna iyadoo dhammaantood wakiil waxay maaragtay waxay raalli ka yihiin oo ganacsatada hadday yihiin, hoggaanka dhaqanka hadday yihiin, dhammaantood in isbitaalkan ay maaragtay ka wada qayb qaataan baahiyihiisa maaragtay iyo wax allaale wax u baahdo. Hadduu dhul leeriya u baahdo, diyaar baan u nahay inaanu bixinno. Bilowgiisana waxaanu qabanayna haddii alla shirweyne. Isbitaalkanna ma noqon doono mid maaragtay sidii isbitaalada hore oo dowladdu ay ahaayeen, isbitaal maaragtay standard ah oo maaragtay international noqon doonaa, aanna maaragtay hoos uga dhicin heerkii sababta qorshihii loo dhisay iyo ahmiyaddii laga lahaa, midaan hoos uga dhicin. Bulshaduna go'aan bay ka gaari doontaa iyadoo ay ismadu nagu hogaaminayaan iyo nabadoonnada iyo ganacsatada iyo wasaaradda caafimaadku iyo degmada iyo gobolka iyo nagoo isa kaashanayna. Hadde waxa weeye waa wax weyn oo usoo kordhay dadka reer Puntland. Dhowaanna madaxweynaheena ayaa maaragtay dhagax dhigi doona. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Cisbitaalkan ayaa noqonaya kii ugu baaxadda weynaa Puntland, waxaana bisha Februari qorshaysan haddii ay baydmo in uu dhagax dhigo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.